Bal ka warrama gabadh ama haweeney 50 sano ka hor lagu meheriyey masalan qaalin geela. Gabadha haddii qaalintaa geela waagaa lagu wareejin lahaa oo Ilaahay u nabadgeliyo, intee bay tarmi lahayd? Ya soo geel badan uma noqdeen. 50 sano kadib odaygii wuxuu taagan yahay, naaqaalintii unbaad igu leedahay, soo maa? Dulmi meeshaa ma ku jiraa mise kuma jiro? Dulmi baa ku jira, soo maa? Waa midda labaadee, haddaad adoo dayn qaba oo meherka gabadhu ka mid yahay aada ku geeriyooto ood wax kaa bixiyo weydo, qabriga waad ku gubani, ma garat? Mana qaboobaysid ilaa daynta lagaa gudo. Nabigeena sal alay wasalam nin baa aas buu ka qayb galay. Intuusan nabigu sal alay slam dhaqaale iyo xoole soo galeen, aaska markuu ka qayb galo wuxuu dhihi jiray, war dayn ba lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahay, wuu isaga tegi jiray, ku tukaduu dhihi jiray. Nin dayn qabaanu ku tukan maayo. Maalin maalmaha ka mid a sidaasoo kale nin baa war dayn ma lagu yahay nabigu yuri sal alay slam. War waa lagu leeyahay, nin baa dayn kule. Rasuulku wuxu uhi sal alay slam, ku tukada, uu isaga tegay. Kadibna nin saxaabada ka mid a yidhi, anaa daynta qaadaya oo bixinaya. Maadaa qaadaya? Haa, oo waa dushaada. Haa, waa ku tukaday nabigu sal alay slam. Markay waxay ka soo wareegtay maalin bay iska hor yimaadeen, wuxuu ku yidhi, waryaa, war dayntii ma bixisay meydka? Wuxuu rasuulka ilah dee hadda unbay ahayd, waqti dheerba kama soo wareegin. Haye, mar dambuu haddana is arkeen, wuxuu ku yidhi, war dayntii ma bixisay? Haa rasuulka ilah, waan guday buui. Haddaa jidhkiisu qaboobay buu nabigu sal alay wasalam. Haddaa hee jidhkiisu qaboobay.